Soomaaliya iyo Somaliland adduunyadu mucaawinooyinkay siiyaan iyo mashaariicda horumarinay siiyaan way isku qasan yihiin oo wax isku qasan. Dowladihii hore waxay samayn jireen inay Soomaaliya la shaqaystaan. Wasaaraddeena qorshaynta iyo wasaaradda qorshaynta Soomaaliya way wada shaqaynayaan, mashaariic bay kala goosanayaan, ummadiina been baa loo sheegaya, halkaas lasoo istaagaya, waxaa la leeyahay Soomaaliya ma rabna, dooni mayno. Way wada shaqaysan jireen. Muuse waxyaabihii uu meesha ka saaray waxaa ka mid ahayd in nimankaa aynan wax la qaybsan, uu barnaamijyo dhan u joojiyey. Maalin mooyi inaad arkaysaan hay-adda Bisha Cas $13 milyan Xamar waatuu kaga hadlayay, ayuu yidhi annagoo wadno mashaariico gargaara oo ku caawinayna dadka, dhegeyso, dadka qaybo ka mida dadka naafada ah ayuu naga diiday madaxweyne. Agaasimaha Bisha Cas baa Muqdisho ka lahaa beri dhaweyd 24kii dhammaadkiisii. Okay, Muuse wuxuu joojiyey inuu nimankaa hoos foorarsado, gorodda u laalaadiyo oo uu wax la qaybsado. Waxaas ma Soomaaliya ka yimid doonmi? $60 milyan ayaa maanta Soomaaliya ku xayiran oo Somaliland dunidu ugu tala gashay, oo laakiin Somaliland diiday oo tidhi mashaariicdaasi Soomaaliya soo hormaray.
Waa kan Cirar qaadanaya iminka.
Guuleed Dafacsoon nin garyaqaan oo loo yara maaha. Maalin dhaweyd buu Facebookisa kaga hadlayay, wuxuu lahaa lacagtii uu Muuse diiday ayay dowladdani ku mashquulsan tahay buuna yidhi inay tiraahdo noo soo daayo oo ay la shaqaysato. Afhayeenkii u hadlay maxadkan arrimaha dibadda ee taageerta Itoobiyana sidaas leeg buu yidhi, waxay doonayaan inay la shaqaystaan buu yidhi naadir. Marka anuu Muuse wax kale kumaan taagana, jacayl kalena uma qabin, ani Siilaayaa bay xigay, laakiin waxaan lahaa nin qable ummadani qab bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inaynan Soomaaliya gorodda u laalaadin. Waxay u baahan tahay inaynan wixii xaggeeda inaga jireen mashaariica aynu iska celino. Dowlado la shaqaysta uma baahnin, walaa tii Siilaanyo walaa tan walaa mid kale. Cid la shaqaysata nimanka uma baahnin, jirina mayne. Waxaynu noqonaynaa waxay Soomaaliya nagu sheegaysaa hadday taasi dhacdo oo ay dowladaheennina wada shaqaystaan, shacabkeennina la leeyahay gooni isutaag bayna. Wixii ay Soomaaliya nagu sheegaysa ahayd been baa laydiin sheegay 34-ka sana dee run noqonaya walaal. Marka mashaariicdaadii Soomaaliya wasaaradda qorshayntu soo marto, marka 60-ka milyan ee yaalla laguu soo daayo, dee waxaad noqonaysaa wixii la odhan jiray been baa laydiin sheegaa layna odhan jiray, maamul goboleed baynu noqonaynaa. Marka walaa qabkeenu waa inuu taagnaada, inaynu indhala'aan xukuumad ku taageerno maaha.
Marka Calimaadi muxuu ku diiday 14-kaa dowladeed ee casumad soo casumay?
Wuxuu yidhi waa la weydiiyey maalintii dhaweyda Imaaraadku markuu casumayay Doraatoole ayay rag wasiiradiisii hore ka mid ahaa oo aniguna xogta ka hela weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen 13 casumadood oo wadamaa baa yaalay, madaxtooyadii baad ka tagtood wareejisay, maxaa sabab ahaa? Wuxuu yidhi waxaan odhan jiray maxaa ummadeen, maxaa aniga inaad isoo casuntaan oo wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi madaxda Soomaalidu maca Soomaaliya buu ku daray. Wuxuu yidhi in hudheel VIP loo casumo, lagu casumo 4 cisho ay halkaa ku jiraan, hudheelkoodaas kaga raaxaystaan, meelahada marba mid hay'ad khayriya loo soo diro, waxaase habi ku ah. Wuxuu yidhi markay casumaad timaado waxa quran weydiin jiray waxay ahayd maxaa ummad ahaan ummadayda, aniga iska dhaaf inaad isoo dhaweyn doontaa, maxaa ummadayda Ummad ahaan maxaa iigu jira?
Muuse Biixaan iska dhaafo ummadayda haa.
Ummadda maxaa iigu jira? Ma meeqaam dowladnimaad nagu soo dhaweynaysaan? Ma mid qarannimaad nagu soo dhaweynaysaan? Maxaad nagu soo dhaweynaysaan? Wuxuu yidhi waxa dhacday iminka tusaale ku sheegay Sacuudiga saddex casumaadood oo Sacuudigu leeyahay isku soo daba dhacay baa yaalla. Waxay doonaysaa Sacuudigu xataa Soomaaliya meeqaam caadiyaba ma siiso. Waxay doonayaan inay u yeedhaan bahalkiyaystaan xoolaha iyo waxaa Haa, saddex jeer bay Sacuudigu casumeen.
Marka Sacuudigu Muuse casumeen? Haye, u diiday.
Waa 13 casumaadood baa madaxtooyada yaallo dalaca madaxweynahani buu tegi karaa oo waxaa la casumaadee Muuse shakhsiya maaha, way Somaliland bay dalkay soo casumeen.
Marka 13-kaa casumadood waxa ugu tegay Cirar markuu Muuse ka tegey?
May, hadda wuu wareejiyey ha, waa casumaado inoo yaalla oo dalalina soo casumeen, laakiin aynan ka helayn meeqaamkii dee dowladnimo aynu lahay. Marka ninkani Muuse waxaan ka mid ah
Maya, Marya wuxuu ka hadlaya Cali Mahdi.
Maya.
Maya, kama hadlana expire may niyo kale. Waxaan ku hadlaya Cali Mahdi wuxuu tilmaamayaa Muuse waqtigiisii dowladii soo casumay uu kaga tegay xafiiska.
Wuxuu yidhi Waxaa lagu dhaliilay anigu waxaan ka mid ah dadka ku dhaliili jira Muuse muu bixin mooyina xasuusataan sanadkii u horreysay xataa muu bixin, meel muu tegin baa la odhan jiray. Muuse wuxuu tegey afar wadan baa ugu waaweyn, shan wadan. Inaad Kenya meeqaamkay siisay weynagii ogeyndee, madaxweynayaashii soo dhaweynay, madaxweynaheedii baa soo Absolute, weydiga arkay Kenya madaxweynaheedii baa soo dhaweeyey.
United Africa.
Etoobiya ra-iisul wasaaraheedii baa soo dhaweeyey, Jabuuti keedii, Imaaraadka la mid, intaba waxaa loo dhigay ciidankiina waa loo safay, rooggii casaaya dowladnimona waa loo dhigay. Isagoo Muuse Bixiyana looma dhigin, Somaliland baa loo dhigay. Egada waa meeqaam ummadeed oo Somaliland leedaha loo dhigay. Way madaxdeennu inaad hadday noqoto niman iskala shaqaysta nimankaana, waxa run noqonayo hadalku ku go'an yahay, waxa laynagu sheegaa run noqonaya, been baa laydiin sheegaa iyo maamul goboleed baatiin baa run noqonaysa. Hadday qabkii isku yeelaan oo ay kii qarannimo isku yeelaanna, dee waxay noqonaynaa inaynu wax kala iibsano. Muhiimaddu waa intaaba hadalkii ogaan difaacis male. Maanta hadduu Cira wax wanaagsan soo kordhiyo, inagoo dhan bu inoo soo kordhiyey, waynu ku taageerayna, ku garab istaagayna. Maanta hadduu dhaho Turkigan tegaya, rogga la dhigaya, kuwa madaxa saaranaya ee cirkaa walaalde marinayana waa sharafteeni iyo sumcaddeennii. Marka waa inay dadku taa fahmaan. Muusa beri dhiiqa galay, Cirana waxa ka daba galo, dee waxaas academic maaha, si academiga doodaha noocaasi nagama noqonayaan.
Way, laakiin calimaada su-aal baa ku weydiinaya. Waxaa jirtay Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti, oo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya hogaaminaya, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inay kala dhinteen waqtiyadii ugu dambeeyey, weliba doorashada ka hor aad aad usii kala fogaadeen.
Taas su-aal eg, Muuse inuu ummad ahaan u shaqaynayay intaasa ka markhaatiya. Muuse isaga iyo reerkiisuba xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo oo walaalnimo bay Jabuuti ku leeyihiin. Qoys ahaanna raaska uu ka soo jeediyo qoys badan oo Muuse Biixi leeyahayna Jabuuti bay degan yihiin oo ganacsi iyo dhul iyo meherad iyo wax kasta ku leeyihin. Intaras badan Muuseba waxaa lagu xaman jiray waa Jabuutiyaan yar baa la odhan jiray. Muuse wuxuu Jabuuti iyo saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geelle oo doorashadiisiina la yidhaahdo dhaqaalo badan ku taageeray 17kii, wuxuu cidlo ugaga dhaqaaqay dantaa qaranka iyo aqoonsiga ay Etoobiyana siinaysay ayuu ka dhaqaaqo, dhabarka u jeediyey. Wuxuu yidhi, haddaad daawatid waraysigii Ismaaciil Cumar Geelle uu Aljaziira siiyey, wuxuu yidhi arooryadii buu nala sii quraacday Muuse, nala qadee waa ka karweyn, muu ogeyn ilaa saacaddii u dambeysay uu Etoobiya uu yidhi waan tegayaa. Jabuuti warkamay haynin. Wuxuu adeegsaday erayadu adeegsaday waxaa ka mid mindi buu dhabarka naga geliyey, mindi ayaa dhabarka naga geliyey Ismaaciil Cumar Geelle adeegsanay. Muxuu eeganay dantiisa. Markii Etoobiya uu arkay Etoobiya tiri waa idin aqoonsanaynaaye, dee idinkuna bad naga kareeya, wuxuu arkay dantii dee Jabuuti, dee dantiisii ma ahayn, teeni buu ka raacay naadir. Dee dhawaaqiyo qayladii ka yeedhay meel dhow baan ku tusayaa, isbedelka dhacay baan ku tusayaa. Anu maalin dhow barnaamij yar baan sameeyey oo ah isbedelkii yaa ka faa'iidaystay Somaliland isbedelkii ka dhacay. Muuse markii uu joogay ugu dambeysay, Soomaaliya iyo Etoobiya siyaasaddii Muuse arrimaha dibaddu way kala dishay. Waxay gaadhay heer ay masaajid xataa kasoo dhex abaartamo ninka le Xasan Sheekh cay iyo erayadii ugu xumxumaa ee diblomaasiyadda ka baxsanaa wasiirkiisa arrimaha dibadda uu kula hadlo, waxay doonaan ay ku hadlaan, Itoobiyana ay xoog kusii gasho, dhahaan ciidankiina naga baxo, Etoobiya gobollo dhan ay xoog iskaga haysato. Waxay gashay heer maamul goboleedyada qaar ka mid ay Etoobiya difaacaan. Halkii ugu adkeyd buu kala geeyey. Soomaaliya jaahwareer baa ku dhacay, ay meel low dhaqaaqi kari weyday. Bil markuu Muuse sii maqnaana, sidii Muuse iyo Abiy Axmed u wada qoslayeen, Xasan Sheikh iyo Abey iyo ninka la yidhaahdo iyo Abiy Axmed oo wada qoslayaad arkayseen. Laakiin waa isbedelka, that's it, waa siyaasaduhuba intay noqotaba.
Su'aal baan ku weydiinayaa odagaa wariyaha, adigoo mahadsan. Madaxweyne Muuse xilligii uu joogay, weliba bishii ugu dambeysay, Turkiga ma ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo ka Soomaaliya, iyadoo Turkiga uu dhexdhexaadinayo? Maxaa markaa duwanaanshiyaha soo baxay maxay ay tahay ee faraqa soo baxay ee ka duwan taa ay Etoobiya iyo Soomaaliya Turkiga ay ku wada hadlayeen, Muuse oo dalka jooga oo madaxweyne ka bal dadka u sheeg
Kulanka horta kow, horta mid waa inaan fahnaa, Etoobiya waa dal madax bannaan, maxmiyad innaga inaga tirsan oo ciddaa lama kulmi kartaan oo odhan karayna ma ahayn. Laakiin haddaad warbaahintii iyo aad la socotay iyo raayul caamku waxyaabihii ay qorayeen ee warbaahinta caalamkuna ka faallootay, wixii ay ku kala kaceen, shirkaasi wuu burburay. Wixii ay ku kala kaceen wuxuu ahaa kow, Soomaaliya markii koowaad waxay tiri ilaa ay heshiiskaa ka noqoto la kulmi mayno, oo ay is-afgaradka Somaliland ay la gashay Etoobiya ay ka noqoto la kulmi mayno. Way diiday Etoobiya tii. Soomaaliya waxay ku khasbanaatay Etoobiya oo diiday inay la kulanto. Markii ay wada hadleen waxay yidhahdeen wada hadalku laba jeer buu dhacay, mar waa loo kala dabqaadayey, maalintii ku xigtayna toos bay isku hor fadhiisteen. Waxay markii loo kala dabqaadayay Soomaaliya ku adkaysatay in ay heshiiskii ka noqdaan, Etoobiya way diiday. Markii la is hor fadhiistayna maxaan ku bedelayna? Waxay tidhi kow, Dhiilashii uu galay waxay hordhigeen wan qodob bayba kaga adkaadeenba, kagana gar heleenba, waana kuwa ku burburay heshiisku. Waxay dhaheen Farmaajo oo dowladdii kaa horreysay Xasan Sheikh, dowladdiinan xukunkiina ka horreysay ayaa heshiisna la gashay afar dekadooda. Markuu Xasan Sheikh yimi heshiiskii wuu kansalo, wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Ka idinka dambeeyaana yaa garantiinna siinaya waxaanaynu wada gallo in xukuumadda idinka dambaysaa sii fulinayso? Yaa garantiinina siinaya? Intaas waa wadahadalku waa tuu burburay. Waa kii Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibaddu, ka hadlay, yidhi aad baan uga xunnahay, waxaan rajaynayaa bilaha dambe in laisku soo noqdo. Ilaa maanta Etoobiya may odhanin Somaliland heshiiskeedii waa ka noqonay. Si walbay Soomaaliya ula hadlaan. Intaasa kaaga filan. Marka Etoobiya waa dal weyn, ciday doontay la kulmay, laakiin meeqaamkeenni iyo wadahadalkeenni hoos umay dhigin. May odhanin Somaliland waanu kaga baxnay heshiiskii, may odhanin ilaa haddana dee xafiiskeenu Addis Ababa ku lahayn say safaarad uga dhigan bay safaarad u tahay. Safiirkoodii maalintii dowladda ay bedeleen intii doorashadu socotay, waa kuwii safiirkoodii hore bedelay, safiir cusub buu madaxweynahooda soo magacaabay. Weli xidhiirkeenu waa sidii. Laakiin ta laga hadlaya waxa weeye Muuse Biixi siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya uu kaga guuleystay Etoobiya, weliba xidhiirka Etoobiya iyo mandaqadan isbedeladii dhacayay si weyn buu kaga guuleystay maanta. Laakiinse Soomaaliya creditka way soo yara ceshatay. Anu ismali wuu sii soconaya, waayo Masartan ay dabada ku wadata iyo waxaanaan iyo baan u malaynaya inaanay sii iyo mandaqadan aynu ku naalo iyaguna ku yaalaan baha.
Way, laakiin Su-aalaan ku weydiiyo. Abi Axmed markii hore xataa wadan Afrikaana ayay iskugu tegeen Xasan Sheekh Maxamuud, lamuu kulmin, uu diiday, diyaaraddu ka soo raacay. Iminka doorashadii markay dhacday Somaliland, Abi wuxuu go'aansaday, uu ku dhiiriday inuu tago Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ula kulmo. Arrintan maxaa sidaa sababay?
Waxa way ka hadleenba Etoobiya ina waxaan leenahay waxa la yidhaahdo la taliyayaal. Maalintii dhoweed wasiirkeena arrimaha dibaddu kala dirayay. La taliyayaashaas waa khuburo, waxay naaqishaan siyaasaddeena arrimaha dibadda, dabeedna wasiirkay kala taliyaan, iyagaa marba siyaasadda dhiga. Itoobiyana waxay leedahay waxa la yidhahda maxado, ilaa dhowr iyo toban maxad ayaa wasaaradda arrimaha dibadda hoostaga oo siyaasadda Etoobiya arrimaha dibadda qaabeeya. Waa maxado sharciyeysan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Toddobaadkii hore aan u malaynayaa, waan ku hambalyaynayaa, waxa soo turjumay TV-ga la yidhahdo Saab TV soo turjumay. Maxad ka mida la weydiiyey, waxa la yidhi heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya maxaa ka dhacay? Markii hore aniga ka hadlayay. Maxadkaasi wuxuu yidhi Somaliland iyo xukuumadda cusub ee ka dhalatay iyadaa danaynaysa inay Soomaaliya cilaaqaad la yeelato, uma dhaqmayso sidii dalka madax bannaan, Itoobiyana danteeday raacatay. Warku markaa miyaanu caddayn? Dee saasay kusoo gebagabeeyey.
Exactly, Ethiopia warka way caddaysay markaa.
Cali, waxaad doonaysaa doodihii BBC du qabatay ee la duubay ee wadahadalladu intaasoo jeer u baaqdeen ee wasiirada iyo madaxda Somaliland laga waraystay ee ilaa tii Muuse ilaa tii Silaanya ka hadleen ee yidhaahdeen ee lagaga dooday lalahaa haddii dhinac annaga naga mid ah oo dowladda Soomaaliya ku jiraan maxay Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlayaan?
Dee taa kuumaan, dee walaal, taa kuumaan diidin.
Cali, oy kaadi deynaan waan ku dhegeystay, muud baan kaa galay. Dee inaad waan idin dhegeysanaya markaa hadlaysaane. Caliyow, doodii BBC du duubaysay ee Jabuuti ka dhacday ee ka dhacday meesha la yidhaahdo London ka dhacday ee ka dhacday meesha la yidhaahdo Ankara ee intaba intaasoo shir ku baaqdeen ee carqaladii ugu weyneed ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ku galeen ee dowladda Somaliland ee tii Muuse Bixiyo tii Silaayaba ku dhifeedgareeyeen inaanay marnaba hor fadhiisanaynin cid Somaliland matalaysa oo Soomaaliya la socota ayaa doonaysaa inay dadkan dee dadku hadday shalay dhasheen ama aanay social mediaha u warhayn, taasi waa sheeko kale.
Saxina Cabdifataax oo dhegeyso inaad sidii dadkii dee meegaga isku qaadan jirnay inagu murmayna, si akademiga horta aynu wada sheekaysano. Kow, waxaan ku idhi taa kulamaan diidinoo madaxdeennu iyadaa diiday inay hor tagto niman Soomaaliya magaceedii sito reer Somaliland, iyagaa diiday baan ku idhi. Laakiin wixii uu baarlamaanku dabarka ka furay waxay ahayd in Soomaaliya lala hadlayaan ku idhi, ee kumay jirin inoomay kala socnayn Soomaaliyada annaga naga tirsanisaa may ahayn. Waxay ahayd in Soomaaliya lala hadli karuu madaxweyne Siilaanyo ka codsaday, waa loo furay. Baarlamaanku hal mar bay gacanta u taageen, detailsba may lahayn. Tan ah qofka reer Somaliland yaanu idinsoo raacaynaa, guddidii farsamo ee madaxweyne Siilaanyo u saaray baa go'aamisoo diidaysa shirarka walaal. Marka labadaas qodob aan isla fahanno, xeer ma ahayn. Qodob kalena ku sheegayaa, xeer la yidhaahdo dadka Soomaaliya tagaa muu jirinin. I think November Ama 10aad 2024-kii ayay dowladdii Muuse Bixi hindistay, weliba hindisu ahaa baarlamaanka loo gudbiyey, aan weli baarlamaanku ansixin. Ma jiro xeer Soomaaliya markii sidii kii loo laalay, kii Riyaale sameeyey ee dadka Soomaaliya taga xukumayey, markii uu laalay ee laysku furay kadib, inooma samaysna xeer baarlamaankeenuna ansixiyey, madaxweynaheenuna saxeexay oo dadkaa Soomaaliya lagu xukumay. Xeerka ciqaabta guud baa walaa lagu tobaneeyo.
Wariye Cali Mahdi Jibriilow,
Dhegeyso dee, 10 jeer baan waxaan tegey oo aan maxkamadaha u tegay oo aan dhegaystay dad Soomaaliya ka yimi oo qarandumisnimo lagu eedeynayay oo la keenay. Waxaa loo adeegsadaa qodob qarandumisnimo oo xeerka ciqaabta guuda, laakiin xeer u gaara ma laha, walaal.
Cali Mahdi, iyo su-aal ma ku weydiiyeen adeer, adigoo raalli ah?
Si fiican.
Ya su-aasha in Soomaaliya lala hadlo iyo inay dadka reer Somaliland ka qayb galaan shirarka dib u heshiisiinta iyo dowladnimada Soomaaliya waa laba qodob oo kala duwan.
Absolutely.
Ha isku qasin, walaal. Ma taqaanaa su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo? Be honest, qofkii ugu horreeyey ee xeerkaa lagu qaaday arrinkaa loo xidho ma garanaysaa?
Maxay loo xidho?
Arrintaa Somaliland iyo Soomaaliya, qofkii ugu horreeyey ee siyaasiyahe loo xidho ma garanaysaa?
Ee sidee de loogu weligeeda loo xidhayay? Sidee loogu xidho? Micnaha maxaa ka wadaa?
Qofkii ugu horreeyey ee sharcigaa la yidhaahdo arrimo Soomaaliya uu ka qayb gala ee la xidho ee madaxweyne xidho ma garanaysaa ee siyaasiya, marka laga yimaado salaadiinta?
Suldaanka guud buu ahaa reer Somaliland.
Wuxuu Cabdiraxmaan Tur buu ahaa, Cabdiraxmaan Tur buu ahaa. Aad iyo aad.
May.
Suldaanka guud baa ina Cigaal baa xidhay.
Maxamed Axmed, dee labadan way isku daaleen inaan yaro kala.
War mayna Cigaal baa xidhay oo shirka Jabuuti buu cartu ahaa.
May, Cabdiraxmaan Tur baa la xidhay.
May, anigu suldaan idinma weydiin, siyaasi baan idin
Maxamed Axmedow, dee Cali Bahdi Jibriil Faarax iyo Cabdifataax laba nin oo wanaagsan weeyaane, landheer dee ha kalala yeelanaysaa.
Yo, laakiin mushkilada eeg, mushkilada taalla ma taqaan.
Haa dee may, xoogaa kalana
Iminka eeg, iminka waxaan ku hadlaynay arrin guud baynu ka hadlaynay, wafdigan ka soo bilownay.
boosaan siina Inaad aragtay miya lagu diiday?
Way Cabdifataax, waxaad moodaa inay kaga dhigan tahay.
Anigu waxaynaan isku fahmayn ee Kulmiye markaa ilaashanaysaan wixii aad
Ma ilaashan Kulmiyaba kaalama hadlayna anagu.
May, Kulmiye wixii ka badooda Cabdifataax.
Anagu Kulmiyaba kaalamanan hadalba.
Boosaan siina Maxamed.
Annagu waxaanu kaala hadlaynay meeqaamkii madaxweynenimo. Cali Mahdi halkaas wuxuu qoray waa nin suxufiya, xisb ma taageero, laakiin de madaxweyne Muuse Bixi wuxuu ku taageeray qabka. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin qaranka, nin qarannimada Somaliland ku weyn, nin qabla buu ahaayo qaranka qab gaadhsiiyey. Iminka tusaale wuxuu inoo soo qaatay Cali Mahdi, 14 baa madaxtooyada aan uga tagnay buu yidhi markii Muuse ka tegey oo casuumadood wadama casuumeen. Madaxweynuhu 14-ka wadan bu wuxuu ku diiday, yacni qaabkii loo soo dhaweyn lahaa, maamuuskii loo soo lagu qaabil lahaa Somaliland.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Eeg, waa qaabka dowladnimo, taasaanu ka hadlaynay, laakiin haddii.